Waa Soomaalinimo, waa difaac. Beesha Gadabursi oo hasha geela cunta ee cabaada. Geela waxaa jirta hal dhib badan oo marka ay geela dhex fadhidana geela daba cunta, laakiin waxna iska celin oo markay runta gaadho geelu kusoo kacana cabaada oo tira haa halay badbaadi. Beesha Gadabursi shalay iyadaa waxbaan dila, waxbaan qawraca, waxbaan dili jiray, iyadoo taariikhda meeshay ka taala la ogay meel la dagaalantay weli aan taariikhda ku qornayn. Nin 65 malyan oo Oromaa la dagaalama.
Nagada meega, war meeg kuma hayo meesha.
Maya, sheegaya.
Nagada meeg.
Waa soo gaabinaya, waa soo kufina taa kama wada, laakiin xaq inaan sheegno.
Maya, reerka hadda meesha ma saarnaye, nagada.
Maya, xaq inaan sheegno Un baan ka hadlaynaa inaad xaq inaan sheegno un baan ka
Nagada meeg. War xaq meesha uma soo reer ba ha soo qaadayso anigu kuleba.
Maba soo qaadanayna.
Xaqa sheegaysa maxay tahay?
Maba soo qaadanayna. Waxaa maanta la isku hayo bas inaad waa maasan tahay, waan ka soo laabmay halkaas, laakiin waxaa maanta jirta war jiritaanka ummadda Soomaaliyeed in la difaaco iyo burburka iyo baabaa ummadda Soomaaliyeed in la difaaco, labadan baan isku haynaa.
Siyaasadda aan ku soo
Godabuursi waxaa isticmaalaya waa Imaaraad. Imaaraad baa isticmaalaya ninka la idhaa Daahir Rayaale Kahin oo cunsuri ah oo magaalada Lughaya Saylac oo ku daray Boorama, iyadoo oo magaalada Lughaya ay Saylac raacsanayd, oo cunsurnimo Gadabursi kaga shaqeeyey, iyo isagoo bes Ciise inuu wax u dhima raadinaya oo dekad u raadinaya Gadabursiga. Beesha Isaaqna waa taqaanaa oo dee ictiraaf baa ka dhumay, oo kadib markay beeshii Dhulmaanta madaxa afka ciidda u gelisay, isagoo tii la tiicaya oo la wareereeraya iyuu Gadabursigu, maadaamuu Boorama ku urursan yahay, mudaaraadada indhacadayska ahaa ay abuureen, ayuu wuxuu leeyahay may adduunyada ku aragtaa. Gadabursigu ixtiraamaya isagoo beesha Ciise ee kala baahsan oo gobolka Selel min xuduudda Bulaxaar ilaa Lowyacadda ku daadsan, oo iyaku yacni reer baadiyaha iyo degaanadoo dhan iyaku u badan, dhulkooga inuu duudsiiyo uu Gadabursi ictiraaf ku raadiyu rabaa. Tana ma dhacayso. Degaanka dadkii lahaa way soo baraarugeen. Jabuutidan iyo Etoobiya ka dambaysay waxaana waxba kama jiraan. Dadka Etoobiya ay taageeraysa maanta waa la ogaaday oo cadowla oo ummadda Soomaaliyeed ah. Beesha Isaaq dhumasho dhabarku muuqday ku jeedaa. Waan ogsoonahay kambar gaaban aan ugu fadhinaa. Haddii ka maarsami weydana, Isaaq iyo Gadabursiba inaan soo afjarno annagaa diyaar u ah, maamulkana aan meesha ka saarno Soomaaliya diidka ah. Haddii ay xaqa ay saxda u sheegi weydana, ummadda Ciise maanta way baraarugsan tahay. Weli dowladda Jabuuti baa ka ilaalinaysa oo gacalnimo iyo wax badan xeerinaysa, oo ay beesha Habar Awaal oo ay dhex socotaa ee islaanta soo dhex maraysaa, odagan raqa ee Ciise ee meesha jeefana la dhex maraya. Laakiin arrintaa insha Allahu tacaala ummadda Ciise way soo baraarugaysaa, waxayna xoreyn doontaa dhulka Soomaaliyeed. Somalilandna waxaa lagu dari doonaa Soomaali weyn. Arrintaa haddii laga maarsami waayo, ummadda Ciise 100% waxay diyaar u tahay inay soo afjarto nidaamka Soomaali diidka ee Somaliland. Sababta way caddaysatay inay khalad taageerayso, inay cuqdad aaminsan tahay, inay Soomaali diid tahay. Ummadda Ciise shalay iyadaa Isaaqlaan iyadaa abuurtay, maantana iyada soo afjari doontaa. Waqtina na siiya, wayna soo afjari doontaa Isaaqlaan haddii ay ka maar buundinta beeshan masaakiinta Ciisaha la nool ee waraqadaha iyo dhaqaalahaba Ciise ku haysata.
Jiiro, waa ku salaamay, Jiirow. Waa ku salaamay.
Waana soo afjari doonaa.
Cabdi, waa ka qaaday.
Waana soo afjari doonaa goordhow, waana arki doontaa.
Sawirkan Sultaan Dhawal maxaa soo galay?
Maalmaha soo socdana waad arki doontaa, Jiro.
Waar Inaadeer libaax baa tahay, inaadeer muudka.
Maalmaha soo socda maalmaha iikaadi.
War bal ukaadi, Cabdi, haddana soo fuushay baa dhamaystay.
Maalmaha soo socdana maalmaha soo socdana
May sawirka haya haya.
Siinaya saaxiib. Sawirka anaa kuu sheegayaa.
Maalmaha soo socdana waxaa idhi guduma ima goysana gobolka ku yaala Ciise ayaa waxay meelaan ku dhex jiray. Ciisena maanta uu midoobi, kiisa khaldanna uu soo qaban doonaa, Soomaalina waa la soo afjari doonaa. Gudabuur wuxuu yahay iyo Isaaq ba madaxa la iskaga jari doonaa.
May, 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 cayda, cayda, hoy, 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 hoy.
Iyo Ilaahay cilmigiisa.
Ma caytamayna inaadere Gudabuur iyo Isaaq ba qoortan ka soo maadaamay midoobeen oo beesha Ciise.
Inaad yaro, inaad yaro, Inaad yaro, ma rabo inaad meeshaa isku caydaan, ma doonayo cay, cay ma rabo. 10 jeer baa kuu sheegay, ayagana kama rabo, idinkana idinkama rabo.
Waa Jiirow.
Marka iga daaya.
Jiirow.
Haa Cabdi, soo dhow. Soo dhow.
Ninkaa su'aal baan weydiinayaa. Niyo waxa qofka hadduu aqliga mujuur ka yahay, mujuur wuu caytamaa, ma xishoodo. Eeg, mujuur markaan kule ma taqaantaa, ilmaha yar buu ka sii hooseeyaa gacanta, xitaa marka saa lagu qabto waa laga ilaaliyaa. Mujuur qofku markuu mujuur yahay wuxuu doonuu sheegaa: libaaxyaan nahay, waraabaan nahay, halkan aan fooste ka soo ridnay. War agal baa kuu saaran oo canfar baa kuu saartay. Ciise in Cumar Gelu ku dhamaadaa, in Cumar Gelu ka bilaabmaa bababababa.
Waa mahadsantahay.
Ciisaana la idhaahdaa. War ninka odaga war Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal maxaa meesha u saartay?
Inaad ikaadi dee. Inaad ma Waxaan u saaray hubka dhigiskii maanta ismadii saxeexay buu ku jiraa in la laayo wixii gudub biirsay ah oo hub lagu arko.
Jiilow, inaadeer waa ku salaamaya marka hore. Waniyo hadda waxaa la yidhi la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Waniyo hadda kafta kuwa uu furan yaho reerka Gadabuursi waa laandheero in la caayo, la jafo, caawo dhan laga sheekeeyo. You good.
Ku
Waayo saamayn bu inaadeer muud
Boorama keliya adduunka.
Inaadeer muud gal.
Maxaa khaldan dee?
Taariikhdaaduba waa ina Cumar Geelle ka bilaabataa ku dhamaatay.
Waraa kole ciilow saaxiib ba hoosta iska kagaya dee.
Muud gal liyo, qof caadi ma tiid.
Dee maya, anoo dhamaysan baad iga jarta.
War majuur baa tahay, majuur.
Inaad waa dhammaysatay, muudii galliyo.
Majuur baa tahay.
Jiro.
Daawanaya.
Muudii gal dee. Inaad ma rabo inaad iscaayo meesha waa dhammaysatay.
Aamusnaan dhamaystee si cadaalad ugu hadashay.
Ilaahay cilmigiisu badan. War ma muudga galniyo, majuur baa tahay.
Maya, ma
300 oo qof baa ku daawanaya. Maxaa lagu soo qorayaa?
Jirow dee ma dhamaysan, jirow ma dhamaysan, waa iga dhex gashay.
Malcaaman maaha.
Muud
Kole ciilow.
War annaga
Kole ciilow saaxiib, hoos baan iska kagaya mise waa iga aamusaysaa?
War waxaan kalsoon
Ilaa Cabdi oo horta gala dagaalkaa siinaya wax yari kaadi gala dagaalka ugaaskaa u dhiibay hal war xatar War gala dagaalka soo dhaweynaya.
Si gala dagaalka waa loo baahan yahay. Waa USB C.
Waan salaamayaa dhammaantiin, waan salaamaya, waa mahadsantahay garaad.
Saaqay Gudubursi Ciisa soo afjari doono goordha, waa dhegeysan doontiin insha Allah.
Waa dhimaya, waa inaad waa
Waa ninka majuurka inaga geli buudiyo, waa majuure, majuur.
Inaad ordo ikaadi Cabdi ow dee, Cabdi ikaadi dee.
waa Mahadsantihiin.
Waxaa sida gabdhihii gabdhaha la yaabi jiray raggaa ka daran.
Maalmaha soo socda Gadabursi dawarsiga Ciisaha way usoo aan soo afjari doonaa insha Allahu taala.
War inaad kole ciilow waa ku ixtiraamaya, kole ciilow waa ku ixtiraamaya.
Isdifaac Isaac Ciise iga difaac, shalayna waxbaan dilaa baan lahayd.
Kole ciilow saaxiib waa ku ixtiraamaya.
Soo bandhigo bas.
Kole ciilow ilaa aftuno waa ku ixtiraamaya.
Ninkan jiir ixtiraam, ninkan jiir.
Haddaadan ixtiraamayn hoos bay
Energy buu ina geliyaa, Sabaroon iyo Ciiseba energy buu geliyaa.
War anigu niyow cay uma soo furo inaad anigu Sabaroon iyo Ciise uma soo furto.
Waan ku ixtiraamayaa, laakiin
War anigu Sabaroon iyo Ciise uma soo furto, inaad mayg iskugu qabtaan uma soo furto. Inaad yaro balmuudiga ninkaasaa siiya hadalkee.
Anu Gadabursi Ciise inaan soo Gadabursi Isaaq inaan soo afjaraan rabaa bas aan
Liya, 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 liya. Waa intaa 10 jeer baa tiri inaadeer u kaade, diyaar weeye, diyaar weeye.
Dhimaya wax saabsanaya inaad waa mahadsantahay jirow, waan kaaga
Dadka meesha soo wada galo dhan waa wada ciyaal ciyaal moogta.
Waan kaaga mahad celinaya inaad dadka
Jiilow odagii Cabdiraxmaan Faroole waa la soo qarxiyey iyo kiiskaasaa ka fiican be.
Ama isagana waan galaynaa dalkane, isagana waan galaynaa dalkane. Waxaan jirow kaaga mahad celinayaa qabiilada Soomaalidu inaad ixtiraam bay leeyihiin.
Galaynaa.
Shakhsiyaad reer walba waa ku jiraan horgal ah, ama Oromo horgal ha u noqdo ama Tigree horgal ha u noqdo. Waana ka soo wada horjeednaa dhammaanteen. Ciidda iyo calanka iyo diinta iyo dadka iyo dalka qofkii cadow la rabaa, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inta caqliga leh waa kasoo horjeedaa. Waayo ciidda Soomaaliyeed shanta Soomaalidu degan tahay, ummadda Soomaalidu way wada leedahay, waa wax la wada leeyahay, ummadda ka dhexeeya waay. Ayagu dhexdooda ha isqabqabsadeen, bal inaysan ayaga laftooda ma wanaagsana, laakiin ma daynayno oo waa waxaynu always samayno. Laakiin markay noqoto shisheeye dalkeenna soo hunguriyeeya, ee shanta Soomaaliyeed waa isku mid, waa lama taabtaan. Ninkan 120-ka ninkan
Anjiro. Inspection baa lagu qabtay, waan kugu soo celinayaa saar.
Allah kuu sakhraya, take. Ninka ninkan nimankan afguduud ee Oromada ah oo 40-ka milyan sheegta, marna Oromada marna Etoobiya sheegto oo dhaha boqol iyo xoogaa baynu nahay, dalkeena duulaan ku ana, inaad baraarujisid dadka waa ku mahadsan tahay. Inanta halkaas soo fuushay mar dhaweyd ee hadlaysay Tomon, I really like it. Hoos baan ka dhegaysanayay. Dadka mentality-ga layna u baahan tahay. Halkaa markaynu ka soo tagno arrimahan waynu isla ognahay jirow gudaha ku jira dadkan Soomaalida in laisku adeegsanayo oo gacmo shisheeye ka dambeeyaan nataana waynu wada ognahay. Waxa weeyaan Gadabiirsane cadow maaha. Gadabiirse ummadda Soomaaliya cadow kuma taa ina caddeeyaan rabaa. Gadabiirse waa reer Soomaaliyeed, waa reer Soomaalida dadka weliba u sumcadda wanaagsan ee aqoonta leh ee u degan ee u akhlaaqda badan buu ka mid yahay, Ilaahay haddii laga baqayo. Ciise waa reer Soomaaliyeed oo weyn oo waxa weeyaan wax walba gala waay oo waxa weeyaan wax wixii dee ummad lahayd oo dhan le weeyaan. Isaguna sharaf buu leeyahay, sharaf buuna naga mudan yahay. Marka laakiin laga waayi maayo reer kastoo Soomaaliya qof caada qaataa, group caada qaatayaal oo weliba siyaasiyiin u badan inay dalkeenna ay siistaan wax yar, dabeedna innaga isku keendiraan ayagoo cadow shee u shaqaynaya. Kuwa weeye kuwa la raba in farta lagu fiiqo. Ee horta haddii qof ku jira Gadabiirsan la yidhaaho warkan ciidda iyadoo cadow la rabaa, haddaad calanka Soomaali weyn cadow la raadinayso, cawaantii Fircoon noqo, ilaa caas baa tahay biyo carab dalablayaan kugu arkaa caadilmahayn.
Haddii la arko qof ka mida Gadabiirsay oo samaynaya, haddii la sheego, horta Gadabiirsay looma joogo. Anuu meel Gadabiirsay degan yahay weligay ma tegin, laakiin Gadabiirsay adduunyada aan ku noolahay baan ku arkay. Waa reer Soomaaliyeed oo wanaagsan, sumcadda iyo sharafta laga sheegaana waa mid aad u wanaagsan wey runtii. Oo mar baaban dabcay inaan reerkayga u rara Boramaba day, waayo asxaabtiisa dhan baa u guursay. Marka waa reer wanaagsan horta yaan lagu xadgudbin inaad jiro waa dhaadi yaa reeraha lagu xadgudbinaa. Waad ku mahadsantahay inaad Ciisana waa isagoo sharaf buu leeyahay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxaan laysku haysto ha la ogaado gacmo shisheeye ayaa ka dambeeya. Marka waxaa loo baahan yahay inuu Soomaalidu dhibaatada jirta waxa weeyaan aad aan ula yaabaaye marka dhibaatooyinka noocaasi jiraan ee dadka Soomaalidu is haystaan, lama arkayo qof Soomaaliya oo waxgal ah oo leh waar labaduba waa dhiiggeeniye, kan gar daran aan qabano. Wax huriya oo dila oo qor xuna keena oo balaayo keena oo caaya oo yidhahda kuwaas waa hoog, kuwan waa halaag mooyaane, dadka Soomaalida ahlu caqliga ay xilligan oo kale ma dhahaan war ayamaa kan gardaran laga qabto dadkan. Marka jiro waxaan anigu baraarujinayaa dadkan qolada gardaran in farta lagu fiiqo ayadoo la caayin lana cadaabin. Laakiin haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, waanu ognahay cadowga ku soo socda xeebahayaga, cidda ay soo marayaan oo shakhsiyaadaana waan ognahay. Gadabiirse waxaan leeyahay, Gadabiirseyow, sharaf baa ummadda Soomaaliyeed ka dhex leedihiin, yaan laydin wasakhaynin, yaan maanta Orome afguduud laydinku wasakhayn oo ladhihin Oromo dalkay usoo socotay Gadabiirse soo mar. Ciise waa dagaalami kartaan, wix Ilaahay kala siyaana leedihiin, laakiin cadow shisheeye yaan laydinku wasakhaynin. Taariikh umaynaa lahayn yaa maanta laydin wasakhaynin. Waa ka baxayaa jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay kuwiina, soo dhowow, og salaamaya.
Salaame Jirow, arrimo yar baan yara yeesho, saasaan u yara baxay ahayd.
Maxaa cusub de meesha? Xaggee xaalka maraya? Dagaaladii xaggee maraya? Bal naga dabagee, bal nimankiina hubka wata laga dhigaya.
Horta maantana waa maalinta keliya baan fadhiyo ee reer iyo caruur iyo guri ku mashquulo. Maanta war iyo wacal ma hayo. Dee adigaaban kuu soo doontay war iyo akhbaar. Hubka dhigiddaa waan maqlay maaragtay mar aan reerka la hadlayay baan yara maqlay, kabacdi TikTok aan ka arkay. Midda saddexaadna dee waan yara baxay oo gabadh baa fidiyo baan shidayaa lahayd. Fidiyogu muxuu ahaa? Waxayna shiday bal taa.
Walaa ma arag, aniga igu lahayd baa kusoo diray, aniguna dee life baa kaga jiraaba. Aniga igu lahayd waa kusoo diray, ma garatay?
Okay.
Waxbaa horta isbedelay, wax isbedelay lama garanayo, laakiin waxbaa isbedelay. Hubka dhigiskana waa xaqiiq weeye. Amarna waa lagu siiyey in hubka laga dhigo. Marka wax la isbedelay ilaa hadda la garamaayo.
Dee ano intii aan
Badankoodiina waa la wada joogaa gobol deegaamadii adiga.
Waar waxbaaba la qabsadaa la sheegay, 30 beerood mise 40 beerood wax ku dhawaada.
40 40 beero, beerahu waa 40.
Taa waxaan tolkay leeyahay, 40-kaa beerood waxaan maqlay inay Gadabursiga dhulkiisa ay tahay, ha loo celiyo. Xiisa dee deegaamadiisu soo xidhanayay ahayd, reer walaalo a la yahay. Marka arrimaha kale loo eego, xuduudahooga in loo tallaabo waa qalad. Intaas waan cambaaraynayaa reerka gadaal.
Ayada Ciidamada dowladda federaalku keenaysa ma mid aan laga shaqeeyay baa ciisuu ka shaqeynayaanba?
Ciidamada federaalka la keenaya mata Soomaaliya?
Ha, ciidamo federaala la keenaya.
Maya, maya, Ciise iyo Somaliland dowlad ay anigu kuwiin ahaan afkaygaan dee ku hadlaa oo anigu
Ciidamo dowladda federaalka ah oo eegaas oo dhan amnigooda la wareegaya la keenaya.
Ma la hubaa warkaa?
Dee cid wacbal waa warka waa soo gaaray.
Anaa soo helaya, reerihii baan wacayaa frontiga joogay ka baxa. Midda labaad
Ilaa dee xagga rag ka socda Jabuuti jooga, federaalka jooga.
Wallaahi warkaa anigu ma maqal, waan ka warda
Rag dowladda Jabuuti ka socda oo iyo ninka kii gaashaandhigga waxaa jooga oo kale mid kale oo isaguna wasiirada ah. Adigu ilaa dhowr bay marayaan, dhowr baa ku tegey. Marka kale waa iska soo baxayaan, laakiin ciidamo waa jiraa la diyaarinayo oo waa horeba la diyaariyaba, ma garatay, oo dowladda federaalka ah, laakiin AMISOM ahaan oo kale laga dhigayo, laakiin Jabuuti iyo iyadaa iska kaashanaya.
Horta arrintu ma sidanay u socoto, Jiirow? Dowladdii Somaliland ee labadan beelood u dhexaysayna wax la ogyahay samaysay, waa wax laisla ogyahay. Anigoo kuwiin ahaana sibaan wax u arkaa, Ciisaha kalena sibay wax u arkaan. Anuu sida aan wax u arka waxay tahay beeshan qarankan Somaliland iyo xukuumaddiisu waa loo soo heshiiyeen bay dasaylca la tabiyo la gudbiyo.
Waa lagu soo talagalay Samaroonkan iyo waxana iyaguna dhul damac ayay iyagana ka tahay. Iyagana meel baa laga tusay in maaragtay badda ayaga gacantooda la wareegaan, ay Isaaq hadhow toole ku gumaystaan. Isaaqna inuu baddaa iibiyu rabaa, beeshan Samaroon inay iibiyaan bay rabaan. Horgalana waa lahayn weligeen. Soomaalidii Kenya baddeeda iibisay waad ogeyd. Berigii Soomaalidii joogtay Sheekh Bashiir baa lagu xamin jiray taa. Horgalladaasoo kale waan iska leenahay, aan dhulka iyo dadka iyo qiimahay Soomaalinimadu leedahay aana qiimeyn waa buuxnaa. Reer labadan beeloodna horgalka ugu weyn weeyaan ee Itoobiya hogaaminaysa. Haddii ay beeshan dhexe qarannimada Somaliland in lasii wada joogo ay rabto, Ciise uu rabaa, beesha Ciise way rabtaa qaranka Somaliland oo waxba kuma diidana, laakiin anu waxaan ogahay inay aakhirka labadooduna madaxa istari doonaan, ay dangada isla dhacayaan baa iyagana markay Samaroonka laga soo farabaxo inay reerahanina gacmaha isgelinayaan baan ila tahay. San anigu dee u arkayo xaaladaha siday wax u socdaan siyaasadeed, waxyaalo badan baa iska horkeenaya Ciise iyo Isaaqa. Waxa iska horkeenaya Somaliland. Ciisuhu ma ogol yahay? Haa, waa ogol yahay. Maxuuse ay isku dili karaan labadan beelood? Waxay isku dili karaan maamulka Saylac, badda Saylac oo Isaaquna rabo inuu Imaaraad keeno, Itoobiyana dhuuqdo. Ciisuhuna uu leeyahy walaa Imaaraad walaa Itoobiya tallaabo ay dhul Ciise amba dhul Soomaaliyeed ay leedahay inayna qaadan karin. Taa way isku dili karaan oo dagaalkaasi uu dhici doonaa. Anu say ila tahay sheekadu aan wax saadaalinayo, waadna arki doontaa dagaalka beesha dhexe iyo Ciise way dhici doontaa. Se Somalilandna inay markaa federaalku yimaado way dhici kartaa, way u badantaa. Ilaan meesha waxaa ka baxay dowladnimadii baa meesha ka baxday khalaas. Marka badda haddii Somaliland in lasii wada joogo la rabo oo lexjeclada Somaliland beesha dhexe ay jeceshahay, waa inay ka foojignaataa heshiisyada ay la soo gelayso Imaaraadka, heshiisyada ay la soo gelayso Itoobiya. Hadday reerka maaragtay ka foojignaadaan, anagu waxay la tahay dowladdaasi dee qarannimadeeda waa muqadis oo cid ka hor joogsanaysa ma jirto haddayba dee sidaa kusii socoto. Laakiin ilama aha inay halkaa wax ku dambeynaan. Aniga ka weyn ahaan markaan wax saadaaliyey, xaaladaha siyaasadeed saa u eegay, waxay ila tahay in meeshan Somaliland la yidhi beel kastaba beesha kale ay ku duuli doonto, dhiig badanna daadan doono ayaan ana wax saadaaliyey. Waayo xaaladaha dagaal waxaa sababa horgalladaasoo kale on kuu sheegayaa sababa. Ciisena waa nin, marka magac Ciise la yidhaahdo, waa nin adduunka ugu neceb waxaana Soomaali ahayn. Adduunka ugu neceb yahay. Itoobiyana ma jecla, Amxaarana ma jecla. Rag badan baa kaga maqan, Soomaali badan baa naftooda ku ayay ka qaateen oo ilaa 100 sano ku maqan. Dhimasho badan bay gacmahooga ugu jiraanoo rag Soomaaliyeed baa ku madhay. Taako ay dhul Ciise amba dhul Soomaaliyeed ay leedahay Ciise uu ku shahiidayaa. Somalilandna inay ka foojignaato arrimahaas. Hadday hadhow dagaaladaasi saas u dhacaan, sababta iyo mas-uul ayadaa ka ah. Saas ayaana iila tahay. Waxaanse jeclaan lahaa Gadabuursi inuu ka foojignaado. Ciise waa lasoo heshiin karaa, xaaladahan way dhammaan karaan. Haddii uu gardarada u wado joojiyo way dhammaan kartaa. Ciisena maanta isagaa garab uga baahan, Ciise garab Samaroon ugama baahna. Badaha Saylac iyo Lughayana waa dad deegaanka ah halkaa, inay siyaasadiisa Ciisetiisa ku darsadaan ayuu aniga ra'yigayga ila tahay inuu khayrkuugu jiro. Isaaq iyagaa isku filan, meelo badan bay siyaasadoodu ka yaro wareersan tahay. Waa dad siyaasad horta waxba ka ogeyn reerahaasi, micnaha siyaasadna ma fahmayaan, dowladnimo waxay tahay ma fahmayaan. Inta ay Soomaali cadow u arkaanna dad sax ku socda ma noqonayaan. Inay horta la heshiiyo oo lays hor fadhiisto oo Soomaali weli say dagaalada sokeeya u dhaceen ismay hor fadhiisanin. Waar maxaan kaa dilay laysma weydiin, waar maxaad iga dishay laysma weydiin. Dhiigagoogii bay xalaashadeen. Waa waxay usii kala fogaadeen. Xasuus markaad wax qof iga disho amba xasuuq igu samayso ku ilaawi maayo. Haddaadan gardar madgelyo ka bixin, haddaad raaligeli ka bixin, ku ilaawi maayo. Beesha Isaaq waxaa ku maqan xasuuqii reerka Samaroone Dila lagu xasuuqay.
Haddaad maanta nafar Somalilandna weydiiso amba Isaaqa weydiiso, tiraada xasuuqaasi ma jira, maba dhicin buu ku odhan. Samaroona waxay ku odhanayaan weliga Isaaq ma soo fataalino, horgalumaan ahayno, beliliqo iyo dad la xabadee, dad loo adeegsado dowlad kale oo duulimaad beel ku ah iyo xasuuqa dadkaa loo geystay Isaaqay lambar kow ka haayeen. Haddii labadaa beelood horta isgacan isgogol xaadhaan oo wixii madmadoowa iska saaraan, kabacdina Samaroon dhinaca Ciisaha soo maro oo Ciisaha siyaasadiisa iyo wanaagga uu Ciise isku leeyihiin uu ku darsado, aniga taasay Somaliland ku badbaadaysaa baan leeyahay. Beesha ay si xusbina wada samaystaan, xusbi ah Ciise iyo Samaroona ay wada samaystaan, xusbiyadan badanay beeshan dhexay leeyihiinna lagaga awood bato, Somalilandna sidaa lagu sii wada joogo, badahan Saylacana lagu badbaadiyo. Taamay noqon weyday, ha isdilaan, ha isku madhaan, ninkii rooni reerkaa u hadho. Ciisaan rajaynayaa inuu u hadhi doono, Ciisaan rajaynayaa inuu awoodaha kaga wada guuleysan doono, waayo waa nin dhaxalka iyo maalka iyo walaalnimada Soomaalida lecjecla ka hayso ninka Ciise. Saasaan inuu de kolley jiro u arkaa. Wax qabiil aan u jiro ma jiro, qabiil aan u baxayo ma jiro, laakiin aniga siyaasadayda taan aaminsanahay waxay u badan tahay tee tolkay dabeecadoodu ay tahay ay ku socdaan bay aniga kolley siyaasadaydu u badan tahay. Wax badanna waan kaga duwanahay tolkay siyaasadday wataan. Marka hadda jiro waa ka aniga xaalkaygu. Dagaaladaa iyo federaalkaasina waa imanayaan haddii badaha laga tanaasuli waayo.
Ma ku socdaa Jirow?
Jiro inaad
Anaa kasoo horeeyay gabadhaas.
Dhal darwishay haa sida ma waxa dhal sandalado sida inaad sida.
Haa, okay, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Horta Jirow in adeer, meesha tan waa siyaasado isdiidan. Qolada Gadabiirsayna waxaan ba u arkaaba xoogaa in laga dulguuray. Anigu waa sidaan u arko horta.